Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda isuduwidda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen wakiilka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya hay'adda UNHCR ee arrimaha qaxoontiga. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenada u sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaanu xafiiska ku qaabilnay xafiiskayga wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Takashi, oo ah ku-xigeenka wakiilka ugu sarreeya xafiiska UNHCR ee Somaliland. Wafdigaasoo runtii nooga warbixiyey mashaariicda waddanka ay ka hirgeliyeen ee ku saabsan arrimaha qaxoontiga iyo barakacayaasha. Mashaariicdii dhammayska tirmay 5-tii sannadood ee ugu dambeysay runtii way nooga warbixiyeen. Sidoo kalena waxay nala wadaageen qorshayaasha ay ka leeyihiin sanadkan aynu ku jirnay 2018 iyo 4ta sane ee ka dambeeya way runtii nala wadaageen. Waxaanu runtii u sheegnay amaba runtii ugu baaqnay in qorshayaasha mashaariicda horumarineed ee waddanka ay ka hirgelinayaan inay ku saleeyaan qorshaha horumarinta qaranka qaybtiisa labaad ee NDP 2 Vision, oo iyaguna nooga warbixiyey qorshayaasha horumarineed amaba mashaariicda u qorshaysan in xafiiskoogu uu ka hirgelin doono guud ahaan qaranka. Sidoo kalena waxay nooga warbixiyeen wafdiga uu hogaaminayey Simon ee ka socday xafiiska World Vision waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sannadoodii ugu dambeysay, mashaariicda iminka socota, kuwa dhammaaday iyo qorshayaasha ay leeyihiin. Waxaanu iyagana ugu baaqnay Simon iyo wafdiga uu hogaaminayey qorshaha horumarinta qarankani leeyahay ee NDP 2 inay waafajiyaan mashaariicda horumarineed ee qaranka runtii ka hirgelinayaan. Wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qarankuna runtii qorsheynta, jihaynta iyo qiimeyntaba ay runtii leedahay. Waanu u diiwaangelinaa mashaariicda waddanka ay ka qabanayaan, waanu runtii jihaynaa, waxaananu la socodsiinay inaanu qiimeyn ballaadhan ku samayn doono.